Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah arrin halis ah oo soo baxaysa, taasi oo ku aadan qorshe halis ah oo Israa'iil ku laynayso hogaamiyaasha Xamaas. Wargeyska Ra'yi Alyom oo warbixintan qoray ayaa waxaa la sheegay in qorshahan laga fulin doono Lubnaan, Turkiga iyo Qatar, islamarkaana Trump uu taageeray, halka dalalka Carabta ay ka aamuseen. Haddaba macluumaad arrimahan ku aadan ayaan barnaamijkan kula faguri doonaa. Mar kale daawadayaal, Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyay ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow qorshahan Israa'iil ku doonayso inay ku layso hogaamiyaasha Xamaas iyagoo ku fulinayaan wadamada Lubnaan iyo Turkiga iyo Qatar.
Naadir Safadi ayaa waxa uu qorayaa faahfaahin la xiriirta qorshayaal khatar ah oo Israa'iil ay maleegayso. Waxay isu diyaarinaysaa inay khaarijin siyaasadeed ku samayso liis ka mid a madaxda ururka Xamaas oo laga bilaabayo waddanka Lubnaan, Turkiga iyo Qatar. Waxaana ku taageersan baa leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta oo arrimahaasi ka aamusan. Waxay u muuqataa baa leeyahay Israa'iil inay mar horeba bilowday in ay carabawdo in ay qaadayso qorshayaal military oo guracan oo ay wax uga qabanayso ururka Xamaas. Waa sida hadalku dhigtay. Ilaa iyo hadda waxaa ururka Xamaas muuqata in laga adkaan laayahay markii laga gudbo in dagaalka uu socday 669 maalmood, dagaal dhiig badan ku daatay inuu Maraykanka Gaza ka dhacay, in ka badan 210,000 oo Falastiiniyiina dhimasho iyo dhaawac isugu jirana ay dhacday. Xamaas waxaa laga yaabaa in siyaasiyiin waaweyn laga dilay iyo hogaamiyaal military inta uu dagaalka socday. Hase ahaatee weli iska caabin xoog leh ayay wadaan oo ka gudbaysa xataa xuduudadooda. Welina waxaa ka go'an inay adkaystaan difaacooda, waxayna diidan yihiin wax allaale waxa Israa'iil ay damacsan tahay, waxayna ku adkaysanayaan mowqifkii ay soo jeediyeen miiska wadaxaajoodka ay soo dhigeen maalintii ugu horreysay ee dagaalkan uu bilowday. Mowqifyadan adag ay ururka Xamaas ku dhegan yihiin ayaa ku qasbay Israa'iil inay ku hanjabto in ay ku noqonayso kaararkeedii hore oo ahaa inay khaarijin siyaasadeed oo gaadma ah samayso, marka laga gudbo in digniino badan hore looga soo saaray markay timaado caalamka Carabta iyo beesha caalamka oo la xiriirta khatarta ka imaan karta siyaasaddaasi. Hase ahaatee waxay u muuqataa in Israa'iil ay bilowday in ay ogolaasho ka heshay waddanka Maraykanka maamulkiisa inay meel mariso qorshahaasi ayay ku tala jirtaa, waxayna ku rajo weyn tahay in ay tillaabooyinkaas mustaqbalka qaadi doonto ilaa iyo inta ay ku qasbayso Xamaas inay isdhiibto ama ay hubkas ka dhigto.
Waa gartay. Tani marka ma waxay ka macno tahay in Israa'iil ay si rasmi ah u joojisay diblomaasiyadda una wareegtay fulinta dilalka qorshaysan oo lagula dagaalamo Xamaas?
Warbaahinta af Hibriwa ku baxa ama wax ku qora ayaa dhowaan bartilmaameed ka dhigtay ku talagalka la xiriirta Israa'iil inay qorsheynayso khaarijin siyaasadeed. Hase ahaatee weli waxay dhabaha u xaaraysaa waxa soo socda iyo khatarta ku lalan. Qaar ka mid a dadka lafagura arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya in wadamada Carabta qaar ay raadinayaan sidii looga takhalusi lahaa ururka Xamaas, raallina ay ka yihiin in la khaarijiyo madaxda ururka Xamaas meel kastoo ay joogaan. Tanna waxay dhabaha u xaaraysaa, waa sida hadalka loo dhigay, heer khatar ah in ay xaaladdu gasho haddii weerarka Xamaas lagu qaadayo ee la ogolaan doono. Waxa ay ka imaanaysaa dowladda Maraykanka taageerada iyo wadamada Carabta qaarkood.
Waa gartay. Marka dalalka Carabta ilaa xadkee ayay uga warqabaan ama ay u arkaan qorshaha Israa'iil? Miyay iska indhatirayaan, ma taageersan yihiin, mise si xeel dheer ayay uga qayb yihiin? Muxuu wargeysku ka sheegay arrimahan?
Xukuumadda Israa'iil ayaa ansixisay Ayaa ansixisay qorshe military oo lagu qaadayo in xoog lagu qabsado marinka Gaza oo dhan. Intaa waxaa dheer, waxay rabtaa inay khaarijin siyaasadeed ku sameyso madaxda ururka Xamaas ee marinka Gaza ku sugan iyo kuwa dibadda ku sugan. Ugu dambeyntiina, markii uu dhicisoobay in maxaabiista la kala bedesho iyo wadaxaajoodyadii, ayaa sida wargeyska uu qorayo iyo telefishinka Hibrowga ee janalka 14aad lagu sheegayo, qorshahan ayay Israa'iil maleegeysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay kulan ay yeesheen golihiisa wasiirada in saddex hadaf ay ka baarandegayaan oo dagaalka la xiriira. Waa marka koowaade in laga takhaluso cadowga oo uu ka wado ururka Xamaas, in maxaabiista la soo daayo oo qodobka labaada, iyo qodobka saddexaad in la xaqiiqsado in Gaza ayna mar dambe khatar ku noqon Israa'iil. Waxaana uu ku nuxnuxsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil in Israa'iil ay gaartay meel xasaasi ah oo ay tahay inay go-aan qaadato, kadib markii wadaxaajoodiyii ururka Xamaas lala lahaa ay gaba ahaanba istaageen iyadoo aan natiijo laga gaarin.
Waa yahay. Marka dhinaca Israa'iil, maxay warbaahinta Israa'iil arrimahan ka qoreen?
Sida laga soo xiganayo janaalada afka Hibruga ku baxa ama ku hadla, golaha wasiirada ee amniga u qaabilsan Israa'iil ayaa waxa ay yeelan doonaan kulan xasaasi ah toddobaadkan oo ay qorshahaasi ku meel marin doonaan ama ku ansixin doonaan si awood military loogu sheegto marinka Gaza iyo in ururka Xamaas gebi ahaanba laga takhaluso. Waxaana ka mid ah qorshaha in khaarijin siyaasadeed lagu sameeyo hogaanka ururka Xamaas ee ku sugan waddanka gudihiisa, Gaza gudaheeda iyo meel ka baxsan Gaza. Israa'iil ayaa xaq u leh baa laleeyahay inay bartilmaameedsato hogaamiyaasha ururka Xamaas meel kastoo ay joogaan oo ay ku jirto dalalka dibadda. Warbixintu waxay sheegaysaa, iyadoo si toos usoo xiganaysa, inay suuragal tahay in madaxda ururka Xamaas lagu khaarijiyo wadamada Lubnaan, Qatar iyo Turkiga iyo goobaha safka hore ah ee dagaalka ah. Wadamadaasna waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ay ku nool yihiin dadka mas-uuliyiinta ee ururka Xamaas ee dibadda jooga.
Waayahay. Marka maxay noqon karaan cawaaqibta ka dhalan karta gudaha gobolka iyo caalamkaba haddii Israa'iil dilal qorshaysan ay ka fuliso dalal sida Lubnaan, Qatar iyo Turkiga?
Tallaabooyinkan ayaa imaanaya marka laga gudbo in ciidanka Israa'iil ay ka gaabsanayaan, sida ilo military laga soo xiganayo, xukuumaddan ay uga soo horjeedaan in tallaabooyinkan uu hogaanka siyaasadeed qaadayo marka ay timaado in xoog lagu qabsado marinka Gaza iyo saameynta ay ku yeelanayso maxaabiista Israa'iil laga haysto ee marinka Gaza lagu haya. Si kastoo ay tahay, Netanyahu mowqifkiisa ayaa inta badan miisaan leh, sida uu qoraagan hadalka u dhigayo. Hore ayay u dhacday markii colaadda lala geliyay waddanka Iiraan, sida laga soo xiganayo warbaahinta afka Hibruuga ku hadasha. Go-aankan ayaa hadda waxaa loo arkaa inuu yahay mid dardargelinaya dagaalka oo u dardargelinaya si aan hore loo arag. Waxaana Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraheeda uu ku hanjabayaa inuu sii ballaarinayo dagaalka oo uu geynayo xuduudyo ka baxsan marinka Gaza. Marka uu ku hanjabayo wadamo kale ayaan ku weerarayaa madaxda ururka Xamaas, waxaana laga baqayaa in dagaalku u noqdo mid goboleed iyo in ay ka timaado falcelin gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada caalamka haddii weeraradaasi iyo khaarijinta siyaasadeed ee Israa'iil ku hanjabayso ay ka fuliso meel ka baxsan dhulka Falastiiniyiinta.
Dhinaca Xamaas, maxay ka yiraahdeen arrimaha ah in la khaarijinayo madaxdeeda?
Xusaam Badraan oo xubin ka ah guddiga siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa ku nuuxnuuxsaday hanjabaadan Israa'iil ka soo yeeraysa ee ah in ay khaarijin siyaasadeed u geysanayso hogaamiyaasha ururka Xamaas ee ku sugan marinka Gaza iyo kuwa dibadda jooga in ay tahay wax ay hore ugu hanjabi jirtay, mar kastana ay samayn jirtay.
Mana noqon doonaan wax saameyn ku leh go'aanka hoggaanka ururka Xamaas ee la xiriira arrimaha Israa'iil. Badran ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray oo saxaafadeed ku sheegay in ciidanka Israa'iil ay hore hanjabaadyo noocaas oo kale ah u soo saareen, ayagoo raba inay ku qariyaan guuldarrada ay dhulka kala kulmayaan ururka Xamaas. Waxaadna moodaa in aynan qiimo weyn lahayn warkan la sheegayo. Marnaba ururka Xamaas kama leexinayso hadafkeeda ah in ay ku taagnaato jidka iska caabinta iyo in ay difaacdo shacabka Falastiiniyiinta. Intaana wuxuu ku daray: waxaan la dagaalamaynaa ama ay wax nagala dhexeeyaan xukuumadda Israa'iil oo aanan xushmaynin qawaaniinta caalamiga ah, isla markaasna ay koox burcada oo dembilayaala ay madax u yihiin. Waxaana tani ay muujinaysaa dhaqanka ciidamadooda iyo siyaasadda ku wajahan in ay laayaan maalin walba dad aan hubaysnayn oo shacab ah. Wuxuuna tilmaamay in loo baahan yahay in la joojiyo dembiyada ay kooxdan burcadda ah ee Israa'iil uu ku sheegayo ay geysanayaan, oo duqeynaya guryaha, bartilmaameedsanaya dadka rayidka ah, baahi u dilaya, raba inay go'doomiyaan dadka Falastiiniyiinta ah. Isagoo arrintaas sharaxayan waxa uu yidhi: annaga hadafkeenna xudunta noo ah waxa weeye in aan joojinno Israa'iil weeraradan arxandarrada ah ee waxashnimada ah ee ka dhanka ah shacabka marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus. Badran ayaa waxa uu tilmaamay Israa'iil inay isku dayeyso in ay isticmaasho af handadaada oo ay ku dardargelinayso dagaalka si ay ugu bedelato ama ay ku jeediso guuldarrada iyo khasaarooyinka dagaalka marinka Gaza ee ururka Xamaas iyo ururada kale kula jirta kasoo gaaraya. Waxayna rabtaa inay wadanka Israa'iil gudihiisa shacabka ku nool inay ra'yigooda marin habaabiso. Wuxuuna carab ku adkeeyey shacabka Falastiiniyiinta iyo ururka Falastiiniyiinta hadafkooda iyo niyaddooda marnaba lama jebin karo marka laga gudbo duqaynta, go'doominta iyo dilka siyaasadeed ee ka dhanka siyaasiyiinteenna iyo go'aanada la qaadanayo ee la rabo in nalaku iinmaalo oo nalaku hanjabo. Waxaas annaga midna ma yeeli doono, ayuu yidhi.
Waa gartay. Hanjabaadaha dilalka qorshaysan ma ku qasbi doonaan Xamaas inay tanaasusho, mise waxay sii xoojin doonaan iska caabinta oo dagaalka sii dheerayn doonaan?
Badraan ayaa waxa uu tilmaamayaa in ciidanka Israa'iil ay wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ayaga ay ka baxeen, marka laga gudbo in faham laysla gaaray Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday: weli annaga xiriir baa nagala dhexeeya dhexdhexaadayaasha, welina wuu socdaa xiriirkaasi. Wuxuuna tilmaamay in kubadda hadda ay ku jirto xerada Israa'iil iyo dhanka Maraykanka. Wuxuuna intaas ku daray ergey gaarka ee Maraykanka Witkoff iyo Israa'iil ayaa hadda dhexdooda wada xaajood ka dhexeeya ee la xiriira hindisayaasha cusub, laakiin fahamka na waxa uu muuqdaa mid maangal ah. Wuxuuna tilmaamay in hubka ay haystaan ururada iska caabinta ee Xamaas ugu horeyso inay leeyihiin kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta iyo shacabka Falastiiniyiinta, ma aha oo keliya mid u yaala ururka Xamaas. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in hubka laga hadlaa ay tahay arrin u taala dadka Falastiiniyiinta oo cid kale aan u furnayn inay ka hadasho. Badraan ayaa waxa uu tilmaamayaa in hubka ay haystaan kooxaha iska caabinta wada lagu xiriirinayo in lasoo afjaro Israa'iil xoog ay ku haysto dhulka Falastiiniyiinta, lana abuuro dowlad buuxda oo madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ma aha oo keliya in la aqoonsado oo keliya,